Axmed Asurmaari shiikha la yidhaahdo oo Dahabi uu ku tilmaamay Farisulislaam, geesiga ama halyeyga muslimiinta lagu tilmaamay, oo waa shaykhu Lbukhaari, Imaam Albukhaari baa la weydiiyey. Dabeedna wuxuu ihi: weligay muslimka dhexdiis ma maqal nin la mida. Shiikh kalaa loo sheego aad u yaqaanay. Dabeedna intuu Bukhaari u yimi buu idhi: hadalkaasi sax ma ah. Islaamka dhexdiisa iyo qabla alislaam, jaahiliyada, wax la mida maynaan maqal ninka noocaasa. Wuxuu u tegay isaga iyo nin kale culimmadii muslimiinta ka mida, gaalada ninkii haystay ayay u tageen. Waxay ka dalbanayeen muslimiinta ay haystaan inay soo iibsadaan oo lacag ay ku soo furtaan. Intii heshiiskaasi uu socday ayaa ninkii gaalka ahaabaa wuxuu yaqaanay ninkan kale la socda, shiikha la socda. Ninka aad ammaanaysa anaa u baxaya. Intuu sidaa u eegay, jidhkiisuna ma weynayn, ninka uu ammaanaya gaalkuna waa nin aad u weyn, aad u qara weyn. Wuxuu idhi: miyuu waalan yahay buu, mise waa sarkhaansan yahay? Yani qof caadiya ma, qof caadiya ma. Laakiin wuxuu idhi: hadduu doonayo uu diyaar yahay, barri subax baa bannaanka la ysugu soo baxaya. Bannaankii baa la ysugu soo baxay. Axmed Asurmaari markay ninkii iska hor yimaadeen, waa nin ka qara weyn, ayuu iska dhigay sidii qof naxay, dabeedna u daba jeediyey. Axmed Asurmaari kuma dagaalamo seef iyo leebtoonna, wuxuu ku dagaalamaa bur buu ku dagaalamaa, culus, aad u culus ayuu ku dagaalamaa. Dabeedna ninkiibuu u daba jeediyey, caguhu wax ka dayay, ninkiina cagtu cagta u saaray. Awal dee ninku dagaal buu diyaar u ahaa, hadda waxay isu bedeshay ninkan inuu caydhsado, bal horta soo qabo ayuu xaalkii isu bedelay. Shiikhuna waa diyaar. Markuu isyidhi uu ku soo dhowaaday ayuu hoosta u gaabi sameeyey. Dabeedna hal mar intuu ku soo jeestay buu burhkii wuxuu kaga dhuftay halkaas salaanta, dhulka ulamay dhicin, halkiibuu ku dhintay. Shiikhu waa ogyahay inaan la daynayna, hore u sii socday, waayo ninkii ugu qiimaha badnaa buu ka dilay. Hore uu sii socday. Ninkii gaalka ahaa 50 nin oo welibana la xulay oo fardafuula ayaa la yidhi: ninkaa ama geeri ama nool mid ku keena. Nin aad u dheereeyana waa ahaa oo fudud. Siduu u ordayey wuxuu helay meel yaroo taaga ayuu helay, dabeedna meeshiibuu u galay. Waa meel fardo badane aanay mari karin, mid mid iyo labalaba loo maraya. Meeshiibuu u galay, burhkiisina waa diyaarsaday. Kii ugu horreeyaa soo maray, burhkiibuu salaanta kaga dhuftay, ulamay dhicin. Kii labaad, wixii waa fardo, gacantiisuna waa fududahay, waa nin dhisan geesiya, iyaguna de waa ordaya, meel bireega lagu qabta male, sankay isku hayaan. 49 buu halkii dhigay. Imsaa hadhay? Kontonkii imsaa ka hadhay? Hal nin baa ka hadhay. Kii ugu dambeeyey burhkii uu ku dhufanaya waa khafiifiyey si aan uu dhiman, inuu dhaawacu doonaya. Wuxuu kaga tuuray uun faraskii. Dabeedna intuu qabtay buu labada dhagood gooyey, sankana waa gooyey. Wuxuu i ninkii ku soo daray waxaad ku tidhaahdaa Axmed Asurmaari baa helay ku dhi. 49kiina waa la dilay, 49kiina waa la dilay. Ninka noocaasa waxa uu yidhi intuu burkiisa saa u taagay: waan hubaa inaan 1000 ku dilay, 1000 gaalo ah inaan ku dilay waan hubaa, 1000 labaadna waa ka shakisanahay, 1000 labaadna waa ka shakisanahay. Marka Dahabi dhaaldhaal uma odhan farisulislaam, halyeyga muslimka.